Haddaad South Africa joogtid oodan atooro ahayn, waxba qori ha isku dilin, qori ha qaadanin. Qorigu wuxuu u baahan yahay nin geesa. Runtaa idiin sheegaya, qorigu waxa ma difaaco, qoriga waa la isku difaacaa. Qorigu waxa ma difaaco, mar buu noloshaada risk gelinaya. Qoriga waxaa la rabaa marka aad haysatid inaan xabadda lagaala hormarin. Geesinimadaasaa lagaa rabaa. Waxaad u haysatid inaad faataxa akhrisid ma aha. Ninkii kuugu imaada dukaankaada, inta uuna qoriga la soo bixin oo ku soo aadinin, waa inay ku hoobataa babababab, waa inuu dhulka yeelaa la rabaa. That's the rules. Qoriga sharciga u yaallaa kaasa. Qori baan haystaa, waa la iga qaadayaa, ma khalad waay. Nin rag oo qori laga qaaday oo la togto waa ceeb waay. Runtaa idiin sheegaya, qoryaha sharcigay leeyihiin. Intaadan qori qaadanin waa inaad ka fiirsataa. Marka aad qoriga qaadanaysid, waa inaad ugu tala gashaa inaan xabadda lagaala hormarin. Waa inay indhahaaga furan yihiin habeen iyo maalin. Waa inaadan seexanin. Haddii aad caajisan tahay, qorigan bac geli, duuduub, iska qari. Habeenkii la isku difaac. Haddaadan qof toos oo kaa hor imaaday aadan xabad ku dhufan karin, qoriga iska duuduub, meel iska gey, ku qari dukaanka kor iyo meelaha isaga qari. Maalinkii wixii kuu imaada la xaaltan, gacmaha taag. Habeenkii waa they torture you habeenkii. Maalinkii shaqada waa quick waay, hadday ku dhacayaan waa one second waay, laakiin habeenkii hadday kuu soo galaan, ilaa iyo subaxiyay ku haysanayaan, si xunay ku torture garaynayaan, waana ku dilayaan. Marka habeenkii qorigaada la soo bax. Meel allaala meesha aad u malaynaysid inay shanqarta ka soo baxayso waa inaad ku aamusiisaa. Qorigu calool adayg buu u baahan yahay. Saa idiin sheegay, qorigu wax ma difaaco, ninkiisaa isku difaaca. Haddii aadan qorigan aqoonin, waxba ha qaadanin. Bismillaahi raxmaan raxiim dhe, iska xilsixiro, always xilsixiro. Laakiin waxaad ogaataa, qoriga markaad haysatid iyo markaadan qori haysanin isku mid matid. Waa inay ogaataa, marka aad qori haysatid oo aad xabada riday oo lagugu qabto, khatar waaye. Aniga intay iga dhammaatay, waa idiin sheegay, shaarbahan ku qaatay. Intay iga dhammaatay, asagoo kulula laiga qaadanay, ma garat? Shib baan dhahay, my friend, ma hadlin. Way fiiriyeen, waa iska tageen. Ilaahay baa iga qabtay. Waa xirxirtay bay gaareen, waa isyaasiimay, anoo fadhiya isyaasiimay. Waad garan kartaa ninay xabadda ka dhammaatay dilitaan. Anigu waa isdhiibay, waa isyaasiimay, aayatul kursiga iga akhristay, isagoo kulula iga qaateen, waa iga tageen. Don't forget aayatul kursiga iyo yaasiinka ha iloobin. Adoo xabadda ridaysa waa inaad Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, bam bam, xabadda waa inay socotaa. Yaasiin walqur'aan alxakiim innaka lamina almursaliin calaa siraati almustaqim. Don't forget, way isla shaqeeyaan xabadaha iyo yaasiinka, waa isla shaqeeyaan. Aayatul kursiga iyo xabadda waa isla shaqeysaa. Runtaa idiin sheegaya, whenever aad dukaankaada joogtid, indhahaaga ha furnaadaan. My brother iyo my iyo my friend iyo ma shaqaynayso. May qofku waad fiirinaysaa, buy it or leave it baad leedahay. My friend, go out, this is my shop, this is my private property, go out. Ani saasaan dhihi jiray. Aniga kuwa booliis intay ii imaadeen, wallahi story caadi ah waay, kuwa booliis intay ii imaadeen oo aan fiiriyey, anigoo qoriga, aniga qoriga dhabarka aan gashtaa, dhabarka aan gashtaa, because gacmaha markaan saa u taago oo qofkaan aan arko inuu xoogaa jeejeedo, dhabarkaa la gashtaa. Qofkan waa la sii jeediyaa, ayaga horey kaa fiirinayaan. Waxaa la dhahaa lacagta halkaasay ku jirtaa, airtimeka halkaasaa ku jiraa. Qoriga markaa easy for you inaad la soo baxday, shaarbaa ku qaata kulligood iyagoo sii jeeda. Marka aan dhabarkaan gashtaa qoriga, asagoo dhabarkii ugu jira, mid waxaa ii imaaday caloosha ugu jiro, caloosha badhankii shaatiga. Ani shaati ma xirto, waxaan ku nacay waxaas. Badhankii shaatiga labada space ku dhexeeya uu qoriga ftihiisa ka soo jeeda. Intaan afka ka geliyaan tiisa ka laacay. One second, isagii ayaa yaabay, ninkii booliiska ahaa ee dharka caddaa ayaa yaabay. War nafta ay haysaane. Intaan afka tayda ka geliyaan bidixdan tay kaga soo qaaday bab, markaasuu cararay.
Left on I-69.
Nin wuxuu u tegey dukaanka lahaa oon daris ahayn isna. War ninkii qoriguu iga qaato yiri. Oo imaado, "Hey Abdullah, you know that guy is a police officer, tell him don't come with guns here." Annaga waa argagaxsannahay, ma arki karnay qori. Wallaahi bilaa, sheekadaas dhab waay. Ninkii iga qaada Bingo ala dhihi jira, dariskeenu ahaa, afka geliye.